بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta oo ay nala joogaan jaraa'idkii iyo TV-yadiiba oo xarunta jaamacadda Golis ay nagu soo booqdeen, shir jaraa'id oo aan ku qabanayno oo aan kaga warramayno safarkaygii aan u tagnay Jamhuuriyadda Jabuuti, aan ku guddoonsiinay shahaadado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Doctor Ismaaciil Cumar Geelle, iyo isafgarasho aanu wada gaadhnay jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee University of Djibouti. Waxa markaa aan doonaya inaan maanta halkan si wanaagsan uga sheegno sababta aan u siinay madaxweynaha. Horta marka u horeysa laba shahaadadood baanu siinay. Mid waxay ahayd doctooradii. Doctooradda waxaanu ku siinay ama doctoornimada waxaanu ku siinay waxa uu u qabtay waddankiisa. Jaamacaduhuna shahaadada doctooraha labo shay bay ku bixiyaan. Waxay ku bixiyaan ama qof waddankiisa wax u qabtay oo ay karaameynayaan, ay xushmeynayaan, ama qof wax u qabtay waddankaa jaamacaddu ay ka wanaagsan ka dhisan tahay, ama qof jaamacadda lafteeda wax u qabtay. Waxa arrinku uu ka bilaabmay horta oo Jabuuti aanu saarnay microscope-ka. Microscope-ku waa bahalkan wax lagu eego ee weyneeya. Kaa waxay ka bilaabaan toonu saarnay markii bulshada reer Jabuuti ee Somaliland ayaa jaamacadda iyaguna waxay siiyey bilad sharaf. Taasay siiyeen reer Jabuuti, iyagaana siiyey oo noo gartay oo halkan nagu siiyey. Markaa ay iyaguna siiyeen baa la wada hadlay oo la yidhi: "Bal hadda Jabuuti waa tan ina siisay, sidee bal inana aan eegno oo aan ka fakiro bal hadda inaan wax celino." Arrinkii waxaa nooga soo baxay in madaxweynuhu horta marka u horeysa Jabuuti uu u qalmo in uu la siiyo doctoora, sababtoo ah madaxweynihii oo yeeshay hal abuur oo Jabuuti dee si weyn ay isu beddeshay, isagoo qof howlkara noqday oo waxyaabahaanu xitaa ilaa imaka kusoo aragnaan la yaabna ay ka mid ahayd waddooyinka wanaagsan ee ka samaysan iyo mashaariicda meesha laga hirgeliyey ee dekeduhu ay ka mid yihiin, oo mar kastoo la tagaba aada arkayso Jabuuti oo kor usii kacaysa, iyo hormoodnimada uu muujiyey madaxweynuhu. Iyo ta afaraad oo iyana haa ka kacaysa, afar haa-ood ayaanu maaragtay soo saaray, kusoo saaray, uu ku mutaystay. Ta afaraad oo ah isagiyo dee hooda ku yeeshay oo ma garanaysaa nasiibkiisu ku wanaagsanaaday. Afartaa ha-ood ayaan horta madaxweynaha aanu doctoornimada ku siinay. Ugumanay horreyn annaku inaanu siinay, jaamacad Jabana ayaa ka horreysay. Si wanaagsanna madaxweynuhu wuu u qaatay, si wanaagsanna wuu noo soo dhaweeyey, waana nala xurmeeyey. Waxyaabaha annagu aanu ka mabsuudnay ee wanaagsanayd ee meesha ka muuqatayna waxaa ka mid ahaa qasarka halkaa ka muuqda ee maaragtay madaxweynuhu loo dhisay, ee xafiiskiisa diiwaanka ah ee weyne dadka uu ku qaabilo. Waxaanu nahay qoladii u horreysay ee si rasmiya loogu qaabilo, waxay noqotay jaamacadda Golis. Taa markaanu siinay, waxaa kaloonu ku xigsiinay shahaado sharaf aada iyo aada u qiimo badan oo ay jaamacaddu siiso, af Soomaaliga iyo dhaqanka ku siisay. Taasna waan ka yara hadli doonaa. Abwaanka Jaamac Cali Xasan Gaashaan Cadde isaguna wuu sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa markaa aanu samaynay markii aanu madaxweynaha intaa aanu dhammaynay ama maalintii ka horreysay xitaa, waxaanu siyaaranay jaamacadda Jabuuti. Iyadana aada iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Hadyadaanu u geynay iyo buugaagtii jaamacadda Golis.
Waxay tahay jaamacadda Golis iyo goorta la aasaasay iyo waxay u taagantahayna waan u sharaxnay, iyana way noo sharxeen, hadiyado wanaagsanna wayna siiyeen. Hadiyadaha wanaagsanee ayna siiyeen waxaa ka mid ah bahalka frameka halkaa ku yaalla dhaqanka. Marka waxa aanu aada ula yaabnay 3 cisho ama 4 cisho ayaanu jaamacadda Jabuuti na lagu casuumay inaanu soo eegno, kolba qeyb aanu soo eegin. Waxaanu aada ula yaabnay halka ay tayadeedu gaadhsiisan tahay, facilitieska ay haystaan ama dhismayaasha ay haystaan iyo hoolasha ay haystaan iyo tiyaatarada ardaydu fadhidana waxaad ka arki doontaan sawirada soo baxaya. Ardayda reer Jabuutina waan la hadalay, iyaguna si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen wafdigii ka socday jaamacadda Golis, si wanaagsanna way noogu sacabiyeen oo aada iyo aad aanu ugu diirsanay waxyaabaha.
Marka hore horta waxaad naga guddoomaysaan salaan aan idinka sidno ardaydii iyo macallimiintii jaamacadda Golis ee Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Marka labaadna waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan baa haysataan, waddankiinii baa wax ku baranaysaan, waxba idinkama maqna. Mustaqbalka waxaad tihiin hormoodkii Geeska Afrika. Marka iminka waxaad baranaysaan iyo idin seegin, ha fudaydsanina, ku dhega, si qoto dheer ugu daadega, hadhow bay idin anfici doonaa. Buug kasta oo imika laydiin dhigaa macnuu ku fadhiya, markaa ha fudaydsanina wuxuu macallinku idiin dhigayo. Marka intiinaa la ekaa ama anoo ka weyn baan jaamacadaha Maraykan ka galay, waxyaabo badan baan qoomameeyey inaan si wanaagsan u baran waayo, iska dulboodi jiray. Markaa ku dhega.
Waxyaabaha aan doonayno inaan kaga dayanno jaamacadda Jabuuti waxaa ka mid ah research center kay leeyihiin. Research centerkaasoo cilmi baadhis u taagan. Weliba waxaanu la yaabnay waxay ahayd timirta, geedka timirta oo ay aada u dabagaleen sida loo beerayo, sida laftii iyadoo ininya ah inta lagu rido quraarad loo nafaqaynayo ee looga dhigayo uurkii hooyada ku jiroo kale. Midhuhu markay dhulka ku jiraan dee uur bay ku jiraan oo dhulkiiba u uura, inta bilood ee ay ku soo baxayaan. Timirtuna waa wax adag, waa laf adagoo dee dhagxa, laakiin wax la mida ee martabadihii uu Qur-aanku sheegay ayaanu aragnay, oo sidii calaqadii oo kale ah iyo mudqadii iyo laxamkii iyo cidaamkii, intii labaladii oo kale ayaanu aragnay oon aada ula yaabnay. Taasna waxaan doonaynaa inaan ka qaadano, waanay aqbaleen inay arrinkaasi wax nagala qabtaan, oo ilaa xitaa madaxda ee cilmi baadhista ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa jecel inay inoo yimaadaan oy Somaliland yimaadaan oo ay arrinkaa wax nagala qabtaan. Talabaadee aan la yaabnay waxaa ka mid ah dhool ama caruusad weyn oo runtii robot ah, robotadan la sheego imika sida robotka ah oo uur leh. Waa caruusad dhan oo qofa oo gabadha oo mar uurkii lagu samaynayo, ilmihii laga soo saarayo oo laga umulinayo, mar gacanta lagaga umulinayo, mar haddii jeexistii loo baahdo sheegaysa, mar qof caadiya noqonayso ilaa wadnihii aad taabanayso xididadii oo shaqaynaya, mar markay umulayso oohintii iyo qayladii codkii bini aadmiga bixinaysa, sanbabadeedii iyo uurkujirtii iyo keliyihii iyo wixii oo dhan marba gooni loo baranayo. Taasna waan soo qaadanay sida runta ah inaan arrinkaasi iyo caruusadda ama robotka wax la mid ah jaamacadda Golis intaanu sanadkan dhammaan inay yeelato oo ay hesho. Taana waan ku talagalnay, waa waxyaabahan ka soo faa'iidnay. Waxaan kaloon ka soo faa'iidnay siday u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo kolba waxa ay kari karayaan inay qabtaan, oo markay taa ay dhammaystaanna ay mid kale bilaabayaan, oo cilmigii aanay isku ballaadhin mar qure, wax walba intii ay qaban kareen ay qabteen, tayadoodina sidaa ku wanaagsanaatay. Xaqiiqdii midhkaana iskala mid baanu jaamacadda Golisba waa saasoo kale, kolba wixii aanu qaban karaynuun baanu qabanay. Waanaan kala saxeexanay inay ardayda iyo macallimiinta Isweydaartaan oo ardayda jaamacadda Golis ay jaamacadda Jabuuti tegi karto oo ay wax ka soo baran karto, ay muddo joogi karto, soona noqon karaan, kuwa jaamacadda Jabuutina Golis iman karaan oo ay wax ku baran karaan waxoogay, oo deetana Jabuuti ku noqon karaan, macallimiintu isweydaarto, cilmi baadhistana aan wada jir wax u samayno. Intaa waan soo wada gaadhnay, wixii kalean ku dari karaynana weliba waan ku darayna. Arrin wanaagsan buu kaasi ahaa. Waxaan markaa u dhaafayaa oon kusoo uga baxayaa Jaamace in markaanu madaxweynaha siinay labada shahaadadood, isaguna uuna siiyey hadiyadda halkan ka muuqata, tan halkan ka muuqata ina hor taalla inuuna siiyey. Sax, biladanna uuna siiyey halkan ku taalla, taana uuna siiyey. Waxaa kaluuna siiyey dhayrigan oo ka soo baxay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo buugaag kale oo Jamhuuriyadda Jabuuti ku saabsan. Sidaa waxaan ku dhammaatay xushmad wanaagsan iyo martigelis wanaagsan iyo si sharaf leh oo jaamacadda Golis iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba insha Allahu tacaala kor soo qaaday iyo is-afgarad iyo isku dhowaansho labadii shicbi ay isku soo dhowaadeen. Xagga dhaqanka waxa aan ku siinay sida wanaagsan ee uu uga shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti af Soomaaliga iyo dhaqanka. Intaa intii sii adkaynaysayna abwaankaan uga baxaya.
Waxa weeyaanuun biladan ahayd muxuu ahaa dhaqanka iyo af Soomaaliga oo aanu iyadana dee siinay muxuu ahaa madaxweynaha. Waxaanu u siinay oo ugu karaamaynay wuxuu qabtay oo gaadhay oo badbaadiyey wax walba taariikh leh. Af Soomaaligii oo jar ka sii laalaada, waxa weeyaan jamhuuriyaddii af Soomaaliga asaastay ee dhigtay halkii af Soomaaliga laga aasaasay ee maxaanku idhahdaa laga hirgeliyey ee dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ahayd, waa tii burburtay, waa tii la kala yaacay, waa tii dunida cidimo meel ka muxuu ahaa dee u kala yaacday. Marka afkii dee wuxuu la lumay dadkan lumay, dadkan lumay iyo ummadan burburtay. Inuu afkaa badbaadiyo ayuu madaxweynuhu ku tallaabsaday, isagoo oo weliba xaalad cidhiidhiyoon ku dhex jira marka loo eego cidda uu xukumayo oo aan ahayn dad khaasa oo Soomaali u gaara aan ahayn, ayuu wuxuu ku dhiiraday inuu af Soomaaliga badbaadiyo oo uu u sameeyo koox qorta oo buugaa ka samaysa oo qaamusyo waaweyn oo kuwa ayna horyaallaa ka samaysa oo maaliyad badan uu geliyey oo uu aada isugu dhibay. Wuxuu kaloo garab waday siyaasad kale oo ah sidii arrintaas ay ku socon lahayd oo dadkii kale ee waddanka la lahaa iyo qowmiyaddii kale wax wada lahaayeenna sidoo kaleu isagana yidhi hala sameeyo Canfar been iyagana laga sameeyey oo la isgarab wado labadii. Keliya waxa uun iminka halkaa ka harsan dhaadhicintii hoose ee iskuullada loo dhaadhicinayey. Xilli kastaba ha noqotee, waa xilli loo tafaxaydan yahay iyana inay hirgasho haddii Alla ka dhigo, xilli ay noqotoba, ama inta madaxweynuhu joogay uu noolyahay ha ahaato ama ragga ka dambayn doona ha ahaatee, waa hawl iyaduna dihin oo muxuu ahaa tabaabulshaheeda leh. Sida aanu ku qiimaynay madaxweynaha ee ku siinay biladda waxay ahayd af Soomaaliga uu awoodda badan saaray oo uu wax natiijo wacan leh ka sameeyey. Wax siyaasadaysanna may ahayn, wax wax kale ku saabsanna may ahayn. Aqoon baanu ka soconnay, aqoontii un baanu muxuu ahaay nala ku casuumay oonu meesha ka hirgelinay oo xidhiidh wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo lina nooga soo kordhay. Mahad baanu celinaynaa iyaga iyo intii maxaanku idhaahdaa hawsha isku dhibtayba. Dee intaasay ku koobnayd. Safar wanaagsan oo qiimole buu ahaa, saasaanu ku nimi oonu maxaanku idhaahdaa iyagana ugu mahad celinaynaa, waana salaamaynaa, waana socon doonaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waanu wadi doonaa, ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qorshe intaa ka badan baa noo socon doona. Dee intaasay ahayd maanta intaanu warbixinta idinku siinaynay iyo wixii aanu doonno ee soo qabannay oo sharaf u leh dalka iyo dadkaba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Annakoo dhan ee wafdigii jaamacadda Golis ka socday ee Jabuuti tegey, waxaana weheliya guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, mudane Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo aan guddoonsiinayno hadiyad wanaagsan oo buugaag iyo dictionary oona looga soo dhiibay Jabuuti, oo uu noo soo dhiibay wasiirka mudane Aadan Xasan Aadan, wasiirka diinta iyo dhaqanka, oo markii uu Soomaali Benka haystay ballan ugu qaaday jaamacadda Hargeysa inuu bugaagtaas siinayo, bugaagtaasoo ka kooban bugaag isagu qoray oo aada muhiim u ah, oo Futuux Alxabashiya ay ka mid yihiin, iyo dictionarygii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee dowladda Jabuuti ay aada ugu farayareysatay, muddada badan laga shaqaynayo, Soomaali o dham isugu tagtay. Marka waxaan leenahay, doctore, dee hadiyaddii ammaanadiina loo soo dhiibay waa taa, naga guddoon. Mudane wasiir Aadan Xasan Aadan baana saan sheegay noo soo dhiibay. Maanta annagana waxaa farxad noo ah inaan idinku wareejino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Saciid, aad baad ugu mahadsan tahay inaad mas-uuliyadda qaaday inaad na soo gaadhsiiso ammaanada laguu soo dhiibay uu kuu soo dhiibay wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, oo markuu ahaa guddoomiyaha Somali PEN ugu ballan qaaday jaamacadda Hargeysa. Ardayda jaamacadda Hargeysa maamulkooda waxaanu leenahay waanu guddoonay, waanad ku mahadsantahay. Sidaad og tahayba wasiir, jaamacadda Hargeysa waxay leedahay departmentka la yidhaaha Gaariya School of Languages, iskuulka Gaariya afka. Bugaga aad maantana siiseen wax weyn ayay ka qaban doontaa sidii ay u wanaajin lahayd barashada afka Soomaaliga. Adiga dowladdaada waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Siciidna uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu noo soo gaadhisay bugaga ardayda jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan. Again waanu kuugu mahadnaqnay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ballanteen waa.